Buurmadoobi horta waa waslad xaaraan oo dhaqanka Somaliland ku jirta weeye. Hadduu qof shakhsi xaaraan noqon lahaa, waa waslad xaaraana Buurmadoobi, waana iimaan laawe. Adiguna markii horena basaas baad ahayd oo Soomaali weyn baad ahayd, maantana halkan mashruuc kaaga bannaani ma jirto. Buurmadow, shakhsi nacayb baad u hadashaa goor walba, shakhsi nacayb. Horena waxba umaad ahayn, maantana waxba noqon maysid. Qarannimada Somaliland laaluush laguu siiyey, adigu Ilaahay arsaaqad xalaala maad weydiisan, qowl xalaalana kuma hadashid. Somalilandna kala tegi mayso, Somaliland hadalkaaga ku kala tegi mayso. Waxaase kuu sheegayaa wasladda xaaraanta ee ku jirta inaad tahay madax dhaqameedka Somaliland, dhaqan in lagu sheegi karana ma tihid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Suldaan Sabayste oo waslad xaaraana ku sheegay Boqor Buurmadow. Kabaha ayuu la dulmaraya. Suldaan Sabayste waxa uu taagan yahay Buurmadow waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray, waa waslad xaaraana oo salaadiinta Somaliland ku dhex jira ayuu taagan yahay. Haddaba Boqor Buurmadow weyn ognahay, maalin wuxuu caayayaa Habar Awal, maalin wuxuu caayayaa Garxajis, maalin wuxuu caayayaa Samaroon. Waxa uu doonayaa beelaha Somaliland inuu maalin walba mid uu caayo. Buurmadow waynu ognahay, horta waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Somaliland cadow aan Buurmadow ahayn horta ma laha. Buurmadow waxa uu doonayaa yaa wax kasta inuu isagu dilaalo. Waxa kale uu doonayaa Buurmadow inuu Somaliland gebigeedaba uu dilaal uu ka noqdo. Maxaabiistii buu dilaalo, weyna ogey oo garow uu sii raacay. Waayahay, nabadda Ceergaabo ka socota iyagoo gashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Buurmadow afka wuxuu u buuraya: maxaa aniga dilaalka laysiin waaye? Anu maxaan dilaal ugu noqon waaye nabadda Ceergaabo? Waa ka meelaha kaga ooyayey. Buurmadow waa waslad xaaraana oo lagu soo dhex tuuray Somaliland. Xukuumad kasta way iska xidhi jirtay Buurmadow ama dalka waa laga saari jiray. Iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay, yaa maalin dhow dalka waxay ka saari doontaa Buurmadow ama way xidhi doontaa Buurmadow. Horta Somaliland waa ku cadow. Midda kale, Somaliland waa basaas weeyaan. Ninkan waa basaas, waynu ognahay. Buurmadow kolba meesha ay isaga ay dantiisu ay ugu jirto ayuunbuu gelayaa. Maalin Habar Awal buu aflagaadaynaya, maalin Garxajis buu aflagaadaynaya, maalin wuxuu aflagaadaynayaa Samaroon. Waynu ogeyno hablihii Subeer Awal iyo hablihii Garxajis ayuu caayi u aflagaadaynayay. Mana ogola hablahooga ee Habar Jeclo in wax laga sheego, ma ogola. Markaasuu Buurmadow leeyahay, meelaha uu ka leeyahay, Somaliland ha la ilaaliya qarinimadeeda. War adigu Somaliland maxaad u ilaalin weyday markaad Somaliland adigu aad dilaal aad ka tahay? Buurmadow, qarannimadaad marka aad ka sheekaynaysaa, war waatee Habar Jeclo waxaabay taagan tahayba, war annaga Buurmadow nama matelo, ninkaa dilaalkii naftiisa ayuu u shaqaysanaya. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga ya ee Subeer Awal. Ma kaftamo, runta kama gabado, runta laabta ayuu ka saaray Buurmadow. Buurmadow waxa uu ku tilmaamay waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray. Waa nin mar kasta dilaal u taagan Somaliland gebigeeda. Wuxuu doonaya inuu dilaalo oo halkaa iyo Soomaaliya uu ka dilaalo ayuu doonaya ninkan Buurmadow. Buurmadow nin dhow maaha. Dadku waxay moodayaan nin dhow, nin jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay Buurmadow ay u haystaan. Buurmadow ma soo dhowa. Nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay maaha. Ma nin baa diidi lahaa nabadda Ceergaabo? Waa maya. Imka gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Ceerigaabo, Buurmadow may ahayn ninkii diidi lahaa ee waxay ahayd ninkii ka shaqayn lahaa nabadda magaalada Ceerigaabo. Mar kasta isagaa magaalada Ceerigaabo nabaddeeda khalkhal gelinaya. Reerihii halkaa wada deganaa isagaa habeen iyo maalin aflagaadaynaya, isagaa miidhiyaha hanjabaad u marinaya. Fidma cidda geel nabadda Ceergaabo ka socota ee la doonaya dadkaas in lagu walaaleeyo oo nabad dhexdooda la dhex dhigo, fidma cidda geel waxa dhibaato ku ah Buurmadow. Isagaa qasaya, isagaa hee qasaya.
Intaa waxa uu ka raadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu ku idhaahdo kaalay dilaal nabadda Ceergaabo. Warta adeer, xukuumad baanu dooranay. Xukuumadda cidna uguma daba fadhiisanayso nabadda magaalada Ceerigaabo. Cid walaa salaadiin, walaa uqaal, walaa odayaal, walaa dhalinyar, walaa waayeel, walaa wax kale. Xukuumaddu iyadaa mas-uulka ah, iyadaa mas-uulka ah. Cidna yaanay xukuumaddu u daba fadhiisan. Adeer, Somaliland cidna laga laaluushi maayo. Somaliland waktigii qofka laga laaluushayey way soo dhammaatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballan wuxuu ku qaaday Somaliland inaanu cid dambe aanu ka laaluushin. Haddii waxoogaa yar shilimaad yar lagu siinsiin jiray, wallaahi bay ka tahay Somaliland mar dambe hee yaa lagaa laaluushi maayo. Buurmadow, war Habar Jeclaha kula annaga nama mateshida. Afkaagun ku hada, afka Habar Jeclaha ku meeraysan. Habar Jeclo markay kaa yaatay iyadii baa kugu leh, war annaga magacayaga noo daayo, dilaal baa tahay, dilaalnimadaadaas iskaga shaqayso. Buurmadow weynu ognahay, horta waa munaafiq. Intaa wuxuu doonayaa Somaliland in dab uu ka kala dhex shido ayuu doonayaa beelaha Somaliland dega. Marna Garxajis baa la aflagaadaynaya oo la caayaya, mar Samaroon baa la caayaya oo la aflagaadaynaya, marna Habar Awal baa habeen iyo maalin la caayaya. Horta Habar Awal haddaanu afkiisa aanu kusoo hadal qaadin Buurmadow meel kasta uu taagan yahay, horta hadalkiisaasiba dhadhanba ma yeesho ayuu isleeyahy. Hadalkaaguba dhadhan yeelan maayo haddaanad Habar Awal aanad ku darin. Habar Awal waxay noqotay milixda uu isticmaalo Buurmadow. War waa laguu jawaabaya, waa laguu jawaabaya. Waxaa lagu hayaa Suldaan Sabaystaa lagu hayaa. Suldaan Sabayste waa nin aan hadalka ka gaban, waa hogaamiyaha ruuxiga ee Habar Awal. Ninkaasi waktiga adagna wuu hadlaa. Yaa cidda Habar Awal soo aflagaadaysa ama ku gafta ama dumarkooga wax ka sheega, yaa isagaa u jawaaba. Buurmadow, munaafaqnimada aad Somaliland ka dhex wado jooji baanu ku leenahay. Haddaad joojin weydo, wixii aad kala kulanto waxba annaga ha naga siin. Buurmadow kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer yah ee uu Habar Awal wax ka sheegayo, ama dumarkooga ha caayo ama siyaasiyiintooda ha wax ka sheego. Iminkana wuxuu bilaabay inuu markana Garxajis hablahoogii wax ka sheego. Hablihii Garxajis ayuu doonayaa markana inuu wax ka sheego. War sida aanad u jeclayn hablihiina in wax laga sheego, ayaan annaguna aanan u jeclayn inaad hablahayaga iyo dumarkayaga aad wax ka sheegto. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Sabayste oo waslad xaaraana ku tilmaamaya Boqor Buur Madow oo lagu soo dhex tuuray Somaliland. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Buurmadoobi horta waa waslad xaaraan oo dhaqanka Somaliland ku jirta weeye. Hadduu qof shaksi xaaraan noqon lahaa, waa waslad xaaraana Buurmadoobi, waana iimaan laawe. Adiguna markii horena basaas baad ahayd oo Soomaali weyn baad ahayd, maantana halkan mashruuc kaaga bannaani ma jirto. Buurmadow, shaksi nacayb baad u hadashaa goor walba, shaksi nacayb. Horena waxba umaad ahayn, maantana waxba noqon maysid. Qarannimada Somaliland laaluush laguu siiyey, adigu Ilaahay arsaaqad xalaala maad weydiisan, qowl xalaalana kuma hadashid. Somalilandna kala tegi mayso, Somaliland hadalkaaga ku kala tegi mayso. Waxaanse kuu sheegayaa wasladda xaaraanta ee ku jirta inaad tahay madax dhaqameedka Somaliland, dhaqan in lagu sheegi karana ma tihid.
Idinka arkaya, waa Suldaan Sabayste oo waslad xaaraana ku tilmaamaya Buur Madow. Waxa uu taaganya Suldaan Sabayste waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray, waa waslad xaaraana oo salaadiinta Somaliland ku dhex jira weeyaan Buurmadow. Buurmadow waynu ognahay waa dilaal. Horta Somaliland cadow aan Buurmadow ahayn horta ma laha. Ninka Buurmadow waxa uu iska dhigaa inuu Somaliland qarnimadeeda uu jecel yahay. Ma jecla ninkan, ninkan waa basaas. Ninkan midda kale waa dilaal. Ninkan afka waxa u buuraya uu xukuumadda ku dhaliilaya, uu hablaha Garxajis ku aflagaadeynaya waxa weeyaan: maxaad xukuumaddu aniga dilaal ii siin weyday ee nabadda Ceergaabo aan u dilaali waayey, ayuu taagan yahay. War nabadda Ceergaabo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Buur Madow lagu daba fadhiisan maayo. Somaliland mar dambe lagaa dilaali maayo, lagaa laaluushi maayo. Somaliland mar walba waxay doonaysaa inaad dilaal aad ka qaadato. Wallahi bay ka tahay. Tii maxaabiista Ayaa dilaal aad ka qaadatay. Nabadda Ceergaabana waxaad doonaysaa inaad dilaal aad ka qaadato. Wallaahi bay ka tahay inaadan mar dambe Somaliland dilaal dambe aanad ka qaadanayn. Sheekaad ka warramaysaa, nabadda Ceergaabay noqotay, adigana waxba lagaa weydiin maayo, cid kalena waxba laga weydiin maayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabaddaas loo daba fadhiisanaya magaalada Ceerigaabo. Buurmadow waynu ognahay, isagu waa dilaal. Markaa Somaliland qarannimadeeda Buurmadow ma jecla, waa ka afkun weeyaan. Uurkiisa waxa ku jira haddii la ogaan lahaa Buurmadow, yaa bannaanka ayaa lasoo dhigi lahaa. Somaliland waa ku cadow Buurmadow. Somaliland gebigeeda wuxuu doonaya inuu dilaalo, xaggaa iyo Soomaaliya ka dilaalo ayuu doonayaa Buurmadow. Buurmadow kowna maaha oo laba maaha. Subeer Awal intaad caydo ood hablahooga wax ka sheegto oo siyaasiyiintooda ood wax ka sheegto, wallaahi bilaa talaa been kuu sheegi maayo aan mar dambe lagaa dulqaadan karin. Adigoo sidaa Habar Awal mar walba u aflagaadeeyo, mar walba u caaya, ayaa waxaad ku dartay inaad Garxajis hablahoogiina aad wax ka sheegto. War Samaroon maan ahayn kuwii maalintii dhawaad aad caayaysay, kuwa aad ammaanaysay? Haddana Buurmado kolba meeshii ay ku jirto unba isagu ayuu jeedsamaya, kolba meeshii loo jeediyunbuu jeedsamaya, kolba meeshu isagu dilaalnimo iyo lacag iyo waxoogaa yaroo ku arko ayuunbuu u jeedsanaya. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Somaliland ilaahay kaa dhex qabto. Xukumad kasta way iska kaa xidhi jirtay, xukumad kasta way dalka way kaa eriyi jirtay oo dalka waa lagaa mustaafurin jiray. Xukuumaddanay noqotay, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeenku ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha kaa eriyaan dalka, ha kaa mustaafuriyaan ama ha ku xidhaan de. Waayo maalin walba waxaad u taagan tahay inaad reero aad aflagaadayso ood caydo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu saci maamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, loo wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.